Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Kenya ciidamadii u galay dhammaantood waxaa lagu soo celiyay xadka. Diyaarado dagaal oo gaaray Raas Kamboni. Xogihii ugu dambeeyey dagaal rogaal celis oo ciidamadu ay qaadeen ayaa wixii kusoo kordhay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkan qayb ka noqonaya Axmed Madoobe waxa uu Kismaayo ku xanibay ilaa iyo laba diyaaradood, kuwaas oo diiday in ay daabulaan dhaawacyo la doonayay in loo qaado magaalada Muqdisho. Xogta arrinkan ayaan idiin baahi doonaa. Magaalada Kismaayo xaalad halis ah ayaa ka taagan. Isbitaalada waxaa ceegaaga dhaawacyo markaasi ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, kuwa oo la la-yahay wax lagu dabiibo. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, Axmed Madoobe waxaa ku gaaray jab xoogan oo dhan walba ah, dhan ciidan, dhan dhaqaale, waxaana arrintan ay ku sababtay in magaalada dhexdeeda xitaa uu ka bilowday kacdoon lagu diiday Axmed Madoobe oo lagu eedeynayo in uu dabka geliyo ciidamadii deegaanka u dhashay ee loo diyaariyey in khawaariijta ay sii baacsadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinka la xiriirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, tallaabooyin ay qorsheynayso in ay qaado oo xogteeda si hoose usoo gaartay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena. Daawada ee hilmaamin, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Dhowaan magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo hoos tagta degmada Badhaadhe waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaas dowladdu ay geysay si markaasi ay u ambaqaadaan howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab, sidoo kale ay ula wareegaan xeryihii ay deganaayeen ciidamadii ATMIS ee Kenya ka socday, kuwaas oo mandate-koodu uu idlaaday. Balse waxaa weerar ku qaaday hogaamiyaha isku caanashubay Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo halkaa geeyey ciidamo xoogan kadib markii, sida ay saraakiishu sheegeen, uu heshiis la gaaray kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab, taas oo ogolaatay in lasoo dhex maro oo markaasi ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Axmed Madoobe lasoo dhex marsiiyo deegaanada Shabaabku ay xukumaan, iyaga oo markaasi aan wax dhibaato ah u geysan. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Waxaana sidoo kale xigtay in ciidamada dowladdu ay sameeyeen dib u gurasho si loo kala badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Axmed Madoobe uu soo geliyey aaggaasi. Maanta dagaal kooban ayaa ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Raas Kamboni kadib markii ay dagaal soo qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo ku rogaal celiyey Raas Kamboni, iyaga oo markaasi bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrinta ay kaga gol leeyihiin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay arrintan ku tahay dhaawac kale oo weyn in ciidamadu ay hadda soo rogaal celiyeen. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 600 oo askari oo kolkii hore dhanka xadka gaaray ayaa dib loogu soo celiyey aagagoodii hore, ayayna doonayaan inay hadda qabsadaan. Sidaasna Axmed Madoobe waxaa mar kale gaari karaysa jab xoogan oo markaasi soo wajihi kara. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga Raas Kamboni iyo kuwa Jubbaland ee Axmed Madoobe uu halkaa geeyey ayaa mar walba waxaa laga filan karaa isku dhac dhexdooda ah iyo in ay fooda isdaraan oo halkaasi ay isku dilaan, sidii dhacday maalintii Arbacada ahayd iyo Khamiistii oo kale waxyaabihii dhacay. Geesta kale daawade, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland xaalad adag ayaa ka jirta. Ilaa iyo laba diyaaradood oo joogta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa halkaas ku xayiran, waxaana Axmed Madoobe uu markaasi kula taliyey in aysan marnaba samayn wax dhaqdhaqaaq ah diyaaradahaas oo halkaas ay ku xabisnaadaan ama ay sii joogaan. Diyaaradahan ayaa diiday in ay qaadaan dad dhaawacyo qaba oo markaasi Axmed Madoobe uu doonayay in uu geysto magaalada Muqdisho si markaasi loogu dabiibo. Diyaaradahan ayaa loo diiday in ay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ilaa ay fuliyaan dalabka iyo amarada Axmed Madoobe. Haddii taas ay diidaanna, halkooda in ay sii joogaan ayaa lagu amray. Sidaas ayay muddo saacado ah waxa ay ku joogaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu jab xoogan ka dhaxlay dagaalkii uu ku qaaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo hoos tagta degmada Badhaadhe, halkaas oo ay hore u joogeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka oo muddo saacadaha socday ayaa khasaaro xoogan dhaliyey oo soo kala gaaray dhinacyada isku haya halkaa ee jooga, kuwaas oo markaasi kala ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee halkaa la geeyey. Sidoo kale ilaa xilkas ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in magaalada Kismaayo sidoo kale ay ka jirto xaalad qaraar oo markaasi ay tahay in si deg deg ah ay dowladdu tallaab u qaado si markaa loo badbaadiyo dadkaas, maadaama arrintu ay tahay mid markaasi halis ah oo aan la yareysan karin. Isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa buux dhaafiyey dad qaba dhaawacyo culculus oo markaasi qeyb ka ahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka halkaa ka dhacay ayaa Axmed Madoobe waxaa ku gaaray jab ciidan oo xoogan. Saraakiil muhiim u ahayd ayaa halkaa looga dilay oo dagaalka hogaaminaysay, kuwaas oo markaasi watay ciidamadii weerarka ku qaaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Gorgor iyo Haramcad oo tababar gaar ah qabay iyo ciidamada Eritrea laga keenay ayaa jilbaha u aastay ciidamada Axmed Madoobe, halkaana khasaaro xoogan ayaa ka dhashay. Waana sababta ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysa ay u qaateen go-aanka ah in loo turo dhalinyarada markaasi Axmed Madoobe uu kusoo qalday aaggaasi. Sidaas waxa inoo xaqiijiyey mid kamid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaawacyadii Axmed Madoobe halkaa kaga waxyeeloobay intooda badan shalay toole ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan way ogolaatay, maadaama waxa lala dagaalamayo aysan ahayn ciidamadan oo markaasi ujeedka halkaa loo geeyo ciidamada dowladda ay ahaayeen in ay iska difaacaan kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaa jooga ayaa ilaa iyo hadda waxa ay qabaan in aysan xabad ku ridin Axmed Madoobe ciidankiisa halka uu soo dhoobay, balse ujeedku waxa uu yahay in la ambaqaado dagaalka tooska ah ee ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Axmed Madoobe ayayse ka go-an tahay in markaasi uu cag mariyo ciidamada dowladda ee Raaskambooni la geeyey. Arrintan Axmed Madoobe waxa ay ku noqotay fashil iyo ceeb, maadaama caalamka la tusiyey Axmed Madoobe inuu weerarayo ciidamadii qaranka ee halkaas howlgallada u joogay. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.